Videoga intaan arkay qudhiisa waa ka naxay, ma garanaysaa? Waa inan reer dhaleen, ma garanaysaa? Halkaas waxara baadiyaa jaqaya.
Yaa ku duubay
Ma garatay? Kaa yar bay isaga timi, kolba shumis buu ku qabanaya. Waa public, waa video live, ma garatay? Ha, inantan yar way yar tahay, si wacanna way u xijaaban tahay, social media kusoo birtisaan oo arko magaras, laakiin fariinta ay dirayso, waxay afka ka sheegaysa, fariinta ay diraysa oo kale kaan, ma garanaysaa?
Waraa idiga dhaaf.
Waa ka naxay inan yaroo canuga oo intaan leeg oo waxaa kugu wuri sidaa u hadlaysa heedhe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaligaa dunida caladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodi lakiya hala. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta barnaamijkaanaan idiin wadaa waa barnaamijkeeni maalinlaha. Markaynu haleelo oo aynu maanta haleelay barnaamijkeena maalinlaha baynu hore ugu dhaqaaqaynaa. Annaga ayaa baragnay qaamihii adduunka ku wadaa, ma garatay? Mid labaad, barnaamijyadan maalmahan idiin soo gudbinaya waa barnaamijyo kala duwan, ma garanaysaa? Mid baa la dhahaa mushakalka TikTok, mid baa la dhahaa kani waa maalinlihii, mid kale waxa weeye saddex qodob laa la dhahaa, saddex qodob baa lagu soo qaataa, waa kii kan ka horreeyey. Haddaba fahanti wixii baan doonaya magacyo yar kala bixiyo. Bal haddaba iminka horta videogan aynu isla eegnaa maalinlaha. Baryaha waynu ka maqnayn, maalinlamayna arag, iminkan isla eegnaa.
Xilliyaan caloosha joogay, maxaan jiifka kaa xanibay? Xaaladaadaan oon ogay, maxaan ku xagtoo dareentay?
Niheedhe, qof walba duca loo duceeyey baa jira oo dadna Ilaahay u aqbala, moogta. Ilaahay dadkaaga hooye iyo aabaha kaaga dhigo. Iminka aniga ducooyinka liigu duceeyey, ma garanaysa, waa ka mid hooyaday igu duceyso, ma garatay? Markaa waan dareemaa in laga aqbalay, mararka qaar waan dareemaa. Kan yarniyow heedhe, Ilaahay maamooyinka hooyadaha kaaga dhiga miyaa loogu duceeyey niyow? Ya hooyo weliba laabtay gelin way soo dhaweyneysaa. Hooyooyinka oo dhan ninkaa waa iska jecel yihiin, waa maasha Allah wey, ma garatay? Mar walba wax maad arkaysaa adigu waa loo barakeeyey xaafadaha, dadka kale loo barakeeyey, ma garatay? In las gurya in anigu ya bal idinku arrintaa meela aragtay mise keligii baa arkay arrintaa iyadaa ee maamo kasta ay odhanaysaa lagoynakay meela aragteen? Ya Ilaahay dadkaaga hooye iyo aabaha kaaga dhigo. Adiga maxaa lagugu duceeyey oo lagu aqbalay oo dareensan tahay? Bal commenti kusoo qor, haye.
Wiilasha luuqa igala soo hadlayo caadis ka dhiga ee waa idab daran tihiine. Maxaa waa qoraalada laisku soo qoraya? Maxanuunsantihiin macnaha? Aniga waa ninkii yaray gaay caadis ka dhigaya, anoo ninkii yaray 13 sano laga jiraayo. Waraa idiga dhaafa qoraaladaas camal.
Ha, inantan yar way yar tahay, si wacanna way u xijaaban tahay, social media kusoo birtisaan oo arko magaras, laakiin fariinta ay dirayso, waxay afka ka sheegaysa, fariinta ay diraysa oo kale kaan, ma garanaysaa? Wiilasha igala soo hadlaya luuqo, waan ka yarhay, iga daaya, ma garanaysaa? Raggu waxaanu ciyaalka hore raggu way fahansan yihiin, qofka yarna iyagaa kala yaqaan, ka weynna iyagaa kala yaqaan, ma garanaysaa? Wareer waxaan iga dhaafanayo macashumiska ay hoosta ka raacinaysay aan fariinta laba soconba.
Waraa idiga dhaafa.
Waa ka naxay inan yaroo canuga oo intaan leeg oo waxaa kugu wuri sidaa u hadlaysa heedhe, iga daaya, waxaan ma garanaysaa? Raggu waxaa way ku dararaanba, waaba dhiiggaa ku kacaba haddii saa qof u hadlaya ay arkaan. Heedhe, iga daaya, ma samayn karo buuqaa hadday arkaan, dhiiguba shalay mooye rag waa laska wada garanayaa heedhe. Marka inan tahay waxaan leeyahay, haddii faamiligeedii meeluu ka dhow yahay, way dhowdahay, ha la qabto.
Anoo ninkii yaray 13 sano laga jiraayo. Waraa idiga dhaafa qoraaladaas camal.
Hadday hesho, wallaahi bilaahi way burbursanayaan, saliinta isku tuujinayaan oo wallaahi ma yaqaanaan, way yartahay iyo saasay u dhaafayaan, intay soo geliyaan bay saa u dhaafayaan. Haddama garatay? Marka familigii ama ehelkii ay ka dhalatay intaa ha qabto. Body language-ka waxyaabaha ay ka bixinayso, ficilada ay samaynayso, shumisyada ay hoosta ka dirayso, fariinta guud ee ay bixinayso, waxay waa faahi. Marka qabta intay goorgoorta halkaas ku dhaaf.
Simaney habeen malado farxad waan ka soomane, sumka caashaq waa halise, saduhu kala jaraye, saduhu kala jaraye. Salalaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa.
Salalaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa.
Wadheedhe, axyaa duniya, axyaa zaman. War ninka hadda maxaa ku dhacay? Waa hore nin caadiya oo jilicsan muusan ahayne.
Hadda ninkii maxaa jilicsan ka dhigay? Shaaha maa noo keentaana? Yaa jooga halkan? Alla, maxaa nagu dhacay? War salalaaga caanshaqa, maxaa kugu dhacay, saaxib? Waa hore qof caadi oo fanka soo galay baa eeday. Salalaaga caanshaqa ilaa heestaana igu baxday. Wareedha, maxaa kugu dhacay hadda jilicsan kaa dhigay? Axyaa dunya, axyaa zaman. Alla, maxaan raacay ragga gacmaha ka laafiyooda, maxaan nacay? Wareedha, maxaa kugu dhacay salalaaga caanshaqa?
Ninkan geedgeesa la yidhaha horta waa nin la jina, warkiisu cadiyey, ma garanaysaa? Qolada kha'da la yidhahana aad buu necbi. Bidix waxaa ka laafiyooda markaa isagoo afkiisa ka sheegaya aad buu necbi, ma garatay? Go-aankiisu meel buu yaallaa. Marka dee wax la nacana dee way yihiin. Nin raga oo bur sitay oo burkii intuu iska dhigay, ma garanaysaa, siiroo qaatay. Inaadeer wax caqliga, ma garanaysa, waa dhanaan, ma garanaysa, oo reefa subax isagoo dhiilaa oo dhiida dhigan karaa aar u qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhanaan, ma garatay? Markaa karbaashka uu ninkaani karbaashay iyo marmarka qaar anigu markaan soo qaatay, sababta aan u karbaashay waxa weeye mustaqbalka carruurteenna weeye, mustaqbalka carruurteenna haadhe, inaan adiga ku baraarujiyo hooyadii, inaan adiga ku baraarujiyo aabihii, ood ilmahaaga indhaha ku hayso oo aad waxaan inuu xun yihiin oo aan Ilaahay ubadka Ilaahow iga badbaadi. Marka u yarta inaad ducayso ubadka inay daawadaan oo fahmaan waxaan hee inay wasiq tahay oo xun tahay un baanu dee khaniis ifkana dee waa iska silcaya, aakhirana dee mooy hadda, ma garatay? Markaa ninkaanu soo qaatay uu salalaagi leeyahay. Horta yaraanteed waxaan maqli jiray dhar hudheydhoo dhar hudheydhaa jiri jiray, magaranaysa, la liibin jiray berigii hore. Dharkaa hudheydhka tirshad wax la idhaha ku oli jirtay, mase la odhan jiray waa biyaa badda. Biyaa badda maaha, kii lahaabaa, magaranaysaa, kasoo dhamaystay, magaranaysa, huga dhaydhka nin dhintay wixii bay ahaa, magaranaysa. Markaad ninkan leeyahay, niyo berigii hore waad fiicneeda, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan u fahmay, doctor ma ihi, dhakhtar ma ihi, ficilkan qofku uu isbedelaya, uu isbedelayo haadhe. Waxaan u fahmay in wax meel wax loogu talagalay waxaan loogu talagelin bay ayaa la siiyey, ma garata? Waxaan lagugu talagelin jirkaaga markaad siiso ayaad caynkaa noqonaysa. Waxaan lagugu talagelin, ma garata, qudaara sunaysanoo lagugu talagelin markaad cunto, haadhe, qajaar ka mid yahay, markaad cunto saasaad noqonaysaa. Saasaan u fahmay. Haye.
Yaa ku duubay?
Videoga intaan arkay qudhiisa waa ka naxay, ma garanaysaa? Waa inan reer dhaleen, ma garanaysaa, halkaas waxara baadiyaa jaqaya, ma garata? Kaa yar bay isaga timi, kolba shumis buu ku qabanaya. Waa public, waa video live, ma garatay? Marka bal kamarada la damiyo haadhe, bal waxaad malaysa video call hortii ayuu kolba, ma garanaysa, ka dhanaansanayaa. Bal marka kamarada la damiyo maxaad malaysa? Mid kalena waa kuu sheegayaa siduu sidaa kolba ugu soo haadayay ugu qaniinayo haadhe, marka dambe uu legdaya. Waraabuhuba neefka geelaya weyn weyn maarata, siduu kolba docda uga gujinaya, kolba saasuu lug goosanaya, seed jaraya, dhulkay ku dhacdaa hasha. Aakhiritaanka wuu legdaya, qalbi caqliga lagu ciyaaraya. Markuu legdana wuu ku barbaranaya inuu guur ma kani guur ma gaadhin, wuu dhaafaya, wuu kusii barbaranaya ano wuu dhaafaya. Hadda taa ma fahantay? Marka hablaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaya, war TikTok haddaad soo gelaysaan haadhe, walba waxaa gadaal gadaal waxaa la yidhi xumaanta aad meel qarsoon ku samaysay, taad public ku samayso, taad public ku samayso baa laba jeer jibaar xune. Haatan isira asturo, isira ilaaliya, ma garatay? Suu soo haado intaa ku dhufa dee, markuu mar soo haaday, mar labaad soo haado, halkaa dhukashada kula gaaraya, iska soo fadhiiso, ku dhaho farba meel intaad dhigtay intaa ku dhufa dee, ma garatay? Hadhow waxaa ku jira maxaad banaanka Ilaahay nagu dhanaansan weyda, aad lifeka hortiisa, ma garanaysa, nagu soo haadaysa, taasaaba dee xitaa sharaf dhaanta, ma garatay? Waxaana ka yaabay xitaa dadkuu sheegaya indhuhu saa odhanaya, mogta imaan ka qabsanaya daawada saas odhanaya, uu ka gelaya, ma garanaysa, dub buu uga yara baxaya, uu soo haadaya, talaas ka qaninaya, wuu ka il helay. Commenti nin soo qoro meesha ku jiraan aada uga helay, ma garanaysaa? Commentiga wuxuu yidhi waa wuxuu ka arkay buu yidhi, legend, keep going, hore soco. Haa, qofka indhihiisa wixii dhacda isheeda lagu dhawaa, maqli jirtay, dhacda isheeda lagu dhawaa, dumarka odhan jiray. Marka wuxuu ka arku samaynaya, moogta, hore uga soo arkay maaha waxa imka hadda bilaabaya maaha, wax hore uga soo arkay, ma garatay? Haye.
Waddankaaga dhigi lahaa haddan kara biyo macaan.
Neer videogani ma ai ba ai ba waaba ka shekeynaya. Intuu mobilka inuu saa intuu dhigto, cuntay wada cunayaan. Cuntada marka la cunayo lama farka ciyaara mogta. Intuu saa u dhigto mobilka ayuu gacan marin samaynaya gudaha ah. Waxaan caqligu ma gelaysan. Waa ai wey ai. Haddana dad fara badan baa meesha wax ku cunaya dadkaasi. Ya wallahi videogaa bal iisoo sheeganiyo commentiga igu soo sheega. Videogaa ma ai eba mise waa video live oo saasaa la isu gacan mariyey suuqa dhexdiisa iyo meel cunto lagu cunayo, mise waa ai? Labadaa isoo kala sheega. Videogaa aan fahmi waaya. Asxaabta qaaliga, barnaamijka ugu dambeeya adeeg golaal waxaa jeclaan inaan wacyigelin ka dhigo. Ma garateen? Waxaa dhacay baa la yidhi 30 inan iyo 20 inan iyo 25 inan, kolba waxbaa la sheegaya iyo waxa wax ku inan ku kufsaday Laascaanood ku kufsaday laba hablood oo walaalaa ay ku kufsadeen. Ya xitaa intay midh sii laba hablood oo walaalaa, ma garatay? Khasaaraa mar walba way yaran karayeen, midh bay sii dayn karayeen, midh bay kufsan karayeen, ma garatay? Reer laba hablood labadii habloodba la dhibaateeyo. Intaa markaas ka soo dhaafo, hortay dhib weyn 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 wey, ma garatay? Familiga hablaha laga kufsadayna dhib weyn baa usoo hoyday. Ilaahay ha u boogadhayaan le horta mar koobaad Ilaahay ha u boogadhayo dhibka gaadhay. Khayr 4000 oo jeer ku jibaarmayana Ilaahay ha siiyo. Haddaba marka koowaad ku laba jibaarmayo, ku saddex jibaarmayo, ku afar jibaarmayo, Ilaahay ha siiyo. Marka saddexaad, caqliyadeeda yari waxay la wareertay oo qaadan weyday oo maskaxdayda ka daadegi weyday. Heedhe, waxaa lagu leeyahay inamadii dhowr iyo labaatanka ahaa ee labada hablood kufsaday itixaan bay galeen. Itixaan baaba inta la soo kaxeeyey oo silsiladihii waxoodii iyagoo iska wata baaba itixaan ka qayb galeenba. Annaga ayaaba aragnay, annaga ayaaba arrintaa aad baan uga danqaday, aad baan uga murugooday. Waxaanan ogaaday, heedhe, habluhu markay calaacalayaanay waxaa ku 24-ka saac leeyihiin waana la dulmiyeyaa, waana la dulmiyey. Waa marka keliyaan garaabaa, waa markaan arko inan lagu gafay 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 qalbigaa xanuunanayo, ma garatay? Warniya waxaan leeyahay reerka halkaa degan sandalad baa tihiin, dad qiimale baa tihiin, dad maxay ahayd toy iyo xumaan iyo samaanba kala garanaya, wax badan noolaa baa tihiin, dad waxaa ku wuri wixii fahmayo ay u duuban yihiin baa tihiin, dad hablaa jecel baa tihiin, dad waxaa kugu wuri inamadooda qaban kari waayey ma tihidin. War niyo reerkaas ay dhibkaas ku dhacay, heedhe, ugu yaraan wixii horta Alla qoray waaba qoran yihiin oo way dhaceene, ugu yaraan xanuunka la dareema.